Munaasabadan oo lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga Salaaxudiin ayaa ka dhacday isla xarunta dugsigaasi. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada mas-uuliyiinta heer degmo, bahda waxbarashada, arday, barayaal iyo waalidiin. Waxaa munaasabada sidoo kale ku sugnaa ardada wax ka barata dugsigan Salaaxudiin oo u badan agoon iyo danyar, kuwaasi oo ay dhaqaalahooda bixiyaan dad muxsiniina. Haddaba walaal, ku darso oo caawi agoontan aan waxba haysan oo waxbar agoonta. Nalana daawo muuqaalkan qurxoon ee aan kasoo duubnay munaasabadda oo ku bilaabanaya arday soo bandhigaysa waxyaabihii ay barteen. Waxaana sidoo kale ka dambeyn doona maamulka dugsiga iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Fideogiina waa kan.
يا مجيب الدعوات، اجعل العام سعيدا وكثير البركات، وأنر عقلي وقلبي بعلوم النافعات، وبفهم لدروسي وأداء الواجبات. ضمة نون ضمة واو مد جنو دال ضمة دو جنود نون فتحة ألف مدنا جنودنا باء فتحة ألف مد با عين فتحة باء كاف فتحة لام ساكن كل باء فتحة ألف مد با كلبا نون كسراني كلباني.
Ilaahay ayaa mahad iska leh isuu keenkeenay kulankan qaaliga ah oo ah xafladdii ama sanad dugsiyeedkii dhammaaday dugsiga Salaaxudiin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka ugu horeysa, Ilaahay isaga mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahadinayaa waalidiinta waktigooda noo soo huray xafladdan. Waxaa lagu asaasay iskaa wax u qabso. Waalidiin badan oo joogtaa inay xasuusan tahay waa laga yaabaa, anigu inaan joogin waa suurtagal, laakiin sidaan taariikhda ku hayno dugsigani waxaa lagu asaasay iskaa wax u qabso dhowr iyo sagaashankii. Dadku iyagoo isku duuban oo cidna waxba aanan ka sugayn oo hooyan hay'adna waxba aan ka sugayn ayay dhisteen labadaa qolo halka ka soo jeeda oo hadda quruxooda arkaysaan. Reer Xingalool baa dhistay, falilaahi alxamdu. Hay'adna cidi ugama keenin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la galgalay markii xooggeeda iyagu ay kaashadeen. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxqabadku iyo waxwadaqabsigu waxaa lagu gaaraa horumar. Barnaamijkan isku dhafka ama ardaydan xadaanada ah, bishii toddobaad 2012-kii ayaan bilaabnay. Arday ugu horreysaan ku bilaabnay waxay ahayd runtii toddoba arday. Toddoba arday ayaan ku bilownay. Markaana waxaan ahaa keligay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la kaashaday. Dugsigii toddobada arday lagu bilaabay maanta waxaa dhiganaysa arday horena way ka baxday oo ilaa lixda arday gaaraysa. 170 arday ayaa joogay haddeer. Weli wuu taagan yahay baahideeda meesha weli way taagan tahay. Runtii suuliga wuxuu ka badan yahay xagga dambe oo madrasadu leedahay, wuu loo bilaaban yahay, shubkiisana qayboota halkaa taallo. Awooddii lagu sii wadi lahaa ayaa meesha ka maqan. Insha Allahu tacaala taana inaynu ka tashanno, waalidiinta dugsiga ardadoodu dhigato iyo dadweynaha reer Xingaloolba in laga tashado oo dugsiga loo dhiso suuliga, waayo ardadii ayaa gelaysa. Taasi waa waxyaalaha ka dhiman. Waxaa ka dhiman oo kale barked isna male dugsigu oo meel danya agoon ah. Agoonta ayaa xoogga la saaraya ama qofkii danyar waxbaan iska bixin kara. Marka insha Allahu tacaala hadalka waxba dheerayn maayo. Dugsigu fasalkii wuxuu u gudbayaa afraad sanadkan insha Allahu tacaala, dugsi hoose ayuu noqonayaa. Maadooyinka lagu dhigana waa maadooyinka dugsi hoose dhexe lagu dhigo oo dhan.
Anagoo xoogga saarayna Qur-aanka iyo ingaada, macalimiinta ka howlgalayana insha Allahu tacala ilaa afar macalin baana insha Allahu tacaala oo ay wada joogaan hadeer ayaa ah. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabay.
Sida ku faanmaan waa arkaysaan nashiidooyinkeeda, Qur-aanka xifdiintiisa, dugsantadiisa waa arkaysaan. Ardada waxaa weeye qaacidadaasi oo ula sheegayo haddii yani loo soo siyaadin, waa qaacida Carabi lagu hangaadinayo oo Carabtan, Eshida yani galbeedkan Jabuuti.
Ka hadlay macallinkuna ka hadlay, suuli male oo berked male oo waa bila'aadan ilmo yara weliba, suulina male, berkedna male. Inta aynu ka maarmi karrana waynu ognahay suuli iyo berked dadkayna waaweyni. Qofku wuu xanuunsan karaa, calooshaa xanuuni karta, biyuu u baahan karaa, waa kalluunka oo kale weeye kuwan. Waxaan ku soo ururinayaa marka, hadal kale ma harine, berkedaa iyo suuliga bal horta qolaalku ha joogeena sidaynu u qabsan lahayn aan baala gallo. Macallinkuna waxay la tahay qof qof dadka isula taagi maaye. 170 arday hadduu hayo, wuxuu kari karayaa inuu yidhaahdo bisha ku soo dara laba laba doolar, wuxuu kari karayaa inuu yidhaahdo hal hal doolar ku soo dara, saddex saddex doolar ku soo dara, hadda wixii la awoodi karo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha sare ka galay imtixaankii dugsigaasi. Caawi walaal oo u gargaar walaalahaaga agoonta iyo danyarta isugu jira ee wax ku barta dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, kana la xidhiidh telefoonada halkan ka muuqda. Mahadsanid.